Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamayay marinka Gaza xalay waxaa ku dhacday musiibadii ugu darnayd. Waxa ay la kulmeen afar qarax iyo israsaaseen toosa. Waxaa lagu dilay Gaza lix ka mid ah ciidankeeda, iyadoo 10 kale oo uu ku jiro sargaal sare halkaa lagu dhaawacay. Waxaynu saaka barnaamijka qodobka ugu horreeya aan iskula eegi doonaa weerarada iyo qaraxyada la sheegay in si yaable loo diyaariyey ee xalay ciidanka Israa'iil halkaas ay kula kulmeen. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la kulmay xalay lana casheeyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadallada Xamaas Israa'iil ee ka socda Dooxa ay 100% rajo wanaagsan hadda marayaan, lanana filayo in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Waxa uu sheegay wax cilada ama carqalada hadda in aysan jirin. Macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan hadalladii ay ka jeediyeen kulankaasi Netanyahu Israa'iil ee ku saabsan wadahadallada Dooxa ka socda ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagana ballaariyey weerarada ka dhanka Israa'iil, iyagoo xalay beegsaday markab la sheegay inuu badeeca u waday Israa'iil lagana lahaa dalka Liberia. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa oona dul istaagi doonaa. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa sheeko qosol leh. Madax ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay Trump ayaan u magacaabay ama aan u codaynay u garanay inuu noqdo ninka la siinayo Nobel Peace Prize waxa loo yaqaano ama shahaado nabadeedka ee la siiyo madaxda adduunka ka shaqeeya nabadda. Dembiilaha kuu magacaabo inaad nabadoon tahay waa sheeko kale, iyana waan isla eegeynaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Talaada ah, miilaadiyaduna ay tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walba oad kala socoto jana. Aanu toos u gudubna barnaamijkeena. Qodobka ugu horeeya saakay, ciidanka Israa'iil xalay waxaa ku dhacday wax aan sahlanayn kadib markii loo dhigay qaraxyo goob ay marayeen. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa qeybta ugu horeysa barnaamijka qaraxyadan iyo weerarkan oo xalay la sheegay inuu ahaa kii ugu casrisanaa ama sidii ugu heerka sarreysa loo abaabulay oo ay ciidanka Israa'iil la kulmaan. Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta marinka Gaza Xamaas ayaa la xaqiijiyey mid ka mid ah howlgalladii ugu horumarsanaa inay xalay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyagoo beegsaday ciidanka Israa'iil. Haddaba bal aynu isla eegno sida uu dhacay qaraxaas iyo sida ay wax u jireen. Weerarka wuxuu ahaa mid si xayladaysan oo nidaamsan loo diyaariyey, wuxuuna ka koobnaa afar qarax iyo rasaas toos ah. Qaraxa koowaad waxaa lala beegsaday gaari gaashaaman oo ay la socdeen ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kaasoo gebi ahaanba burburay oo waxba aan ka harin. Waxay wararka ka imanaya Gaza ay sheegayaan gaariga dadkiis ciidankii saarnaa ee Israa'iil in gebi ahaanba aan la garan karin oo ay ku dhex gubteen gaariga gudihiisa. Qaraxa labaad waxaa lagu bartilmaamsaday ciidamadii gurmadka ah ee u soo gurmaday gaarigii koowaad, iyagana meeshaa la dhigay. Qaraxa saddexaad mar kale waxaa lagu weeraray ama lagu beegsaday gurmadkii labaad ee usoo gurmaday kii koowaad iyo kii labaad ee isna doonayay inuu badbaadiyo kooxdii hore iyo kuwii kasii horreysay. Qaraxa afraad iyo rasaasta tooska ah waxaa lagu beegsaday dhammaan dhaawacyadii iyo askartii dhulka yaalay markii weerarkii hore uu dhacay. Ilaa hadda wararka hordhaca ah waxaa la sheegayaa dhimashada askarta Israa'iil inay ka badan tahay tirada ay warbaahinta qorayso shan iyo lix iyo waxay warar hoose sheegayaan inay gaarayaan 10 askari, iyadoo suurtagal ay tahay dhaawaca intaa in uu ka badan yahay. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta ayaa si yaab leh uga faalloonayso in ciidanka Israa'iil weerarada ay la kulmayaan isbuucyada ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa si yaab leh oo runtii qaabaysan kooxaha iska caabintu ay u diyaarinayaan, oo bishii naga dhammaatay ee Juun ama lixaad Inay ahayd bil aad ciidamo badan ay uga dhinteen, la sheegay guud ahaan in ka badan 20 askari inay gaarayeen. Hadda bishii toddobaad oo bilow ah, durbaba 10 askari ayay kusii socdaan iyo ka badan, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil haddana ay gashay bil kale oo ay la kulmayaan ciidamadooda weeraro halis ah. Haddaba haddii aan isla fahnay tirada ciidanka Israa'iil laga dilay, dhaawaca iyo sidoo kale qaabka weerarka u dhacay oo aan ku sheegnay saddex qarax iyo israsaaseyn toos ah, bal aan eegno goobta uu ka dhacay. Waxaa la sheegay goobta uu weerarka ka dhacay in ay ahayd waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan Beyt Xanuun. Waqooyiga marinka Gaza waxaa lagu xasuustaa bilowgii dagaalka Gaza inay ahayd goobta ciidanka Israa'iil si daran loogu baabi'inayey, laakiin hadda weerarkan dambe ama dagaaladii u dambeeyey ciidanka Israa'iil ay dib ugu soo galaan marinka Gaza, meesha sida daran loogu beegsanayay waxay ahayd koonfurta Gaza, Khan Yunis iyo nawaaxigaas. Laakiin weerarkii xalay waa uu ka duwanaa weeraradii hore. Wuxuu ahaa, baa laleeyahay, mid si farsamaysan oo isku xiga loogu talagalay in lagu beegsado ciidanka Israa'iil. Waxay wararku sheegayaan helikobtaradii usoo gurmaday inay ku adkaatay inay isku aaminaan inay meesha dhaawaca ka qaadaan, waqtina ay ku qaadatay inay dhaawacyadii qaar ka mida ciidanka Israa'iil loo qaado qaybaha kala duwan isbitaalada Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, ciidamada xalay dhaawaca uu ka soo gaaray waxa ay wararka sheegayaan inuu ku jiro sargaal sare oo khibrad leh oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa, taas oo mar kale kor u qaadaysa iyana saraakiisha uga dhimatay Israa'iil ama uga dhaawacantay dagaalada ay kula jireen Gaza. Inkastoo sargaalkan aan toos inuu dhintay aan loo sheegin, haddana waxaa la leeyahay waxaa gaaray dhaawac halis ah. Qaybta ugu yaabka badan ee warbixinta Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan ayaa waxa ay tahay in ciidamada Israa'iil ee lagu gubay gawaarida ama qaraxa la kulmay in jirkoodu halkaas uu ku basbeelay, oo uu ahaa runtii arrin mar kale aad u kuleel badan oo ciidanka Israa'iil ku noqonaysa dhabarjab aad u daran. Waayo walaalaha qiimiga, qaybta markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda cakiran ee ciidanka Israa'iil ku haysato Gaza iyo dhibaatada shacabka reer Falastiin haysato, oo maalin walba tiro intaas ka badan, 30, 40 baad maqlaysaa, maalmaha qaar 100 bay gaaraysaa dadka laga dilay reer Falastiin. Laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay markan waxay la kulmayso ma ahan wax ay ku fakaraysay in xilligan oo dagaalka socday intan inay la kulmi doonaan ciidankooda. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la kulmeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil xalay, lana casheeyey isagii wafdigiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa uu ugu yeeray xaaladda Gaza hadda ka jirto iyo wadahadallada. Trump waxa uu hoosta ka xariiqay inaysi jirin wax carqalad ah ama cillad ah oo hadda joojin karayso in wadahadallada natiijo wanaagsan laga gaaro. Waxa uu sheegay in dhinacyada hadda wadahadallada u fadhiyo in ay meel wanaagsan wax u marayaan, waxaana la filayaa saacadaha soo socday, maalmaha soo socda, in wadahadallada uu kusoo biro ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, taas oo uu sheegay Trump inay ka macno tahay in nabad waarta Gaza ay ka dhalan doonto, heshiiskan uu noqon doono mid rasmi ah oo uusan noqon mid ku meel gaar ah. Hadalkaas waxa uu jeediyey cashadii kadib, halkaas oo uu warbaahinta ay su'aalo ka weydiinayeen Trump iyo Netanyahu. Trump su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd in ay suurtagal tahay in laga hirgeliyo Bariga Dhexe waxa loo yaqaano xalka labada dowladood. Laakiin su-aashaas durbaba waxa uu ku wareejiyey Netanyahu. Netanyahu oo su-aashaas ka jawaabayay ayaa dabeecad ka duwan dabeecadihii hore loogu bartay. Waxa uu yidhi go'aanka waxaa iska leh reer Falastiin. Waxau yidhi annaga cidna ma qasbayno, iyaga haddii ay gartaan dee iyagaa iskale go'aankana, dadka waxay doortaan unbay noqonaysaa. Waxay ahayd hadal aada loola yaabay. Biseel ayaa muuqdo. Waxaad moodaa 21kii bilood uu dagaalka socday in wax badan la iska bartay, in duruus badan la kala qaatay, in casharo la isu dhigay. Dabcan dad badan baa dhintay, shacab badan baa meesha ku baaba'ay, burbur badan ayaa dhacay, khasaaro weyn ayaa dhacay, laakiin haddana natiijo weyn ayaa muuqata inay meesha kasoo muuqanay. Waay qodobkaas markaynu meesha uga gudubno iyo wadahadallada Xamaas Israa'iil oo hadda la leeyahay maaragtay meel wanaagsan ayay marayaan Dooxo, Dowladaha Qatar iyo Masar iyagu waxay aad u riixayaan dhinaca Xamaas in iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza inay tanaasul la yimaadaan, halka Israa'iil hadda la leeyahay waxay aad u danaynayaan dagaalka Gaza inuu ka dhammaado, ciidankooda meesha ay kala soo baxaan. Sidoo kale su-aalihii la weydiiyey Netanyahu waxaa ka mid ah iyo Trump xaaladda Iiraan. Netanyahu waxa uu sheegay in khatartii hore ee dhanka nukliyeerka Iiraan looga baqayay hadda inaysan jirin, laakiin waxa uu yidhi haddii ay soo noqoto waxaan diyaar u nahay inaynu ka falcelinno oo aanu halistaas Israa'iil ka difaacno. Macnaheedu ay tahay suurtagal inay tahay inaynu weerar kale ku celinno. Laakiin waxa uu si yaab leh uga hadlay in aysan jirin welwelkii markii hore laga qabay Iiraan, taas oo loo arkay in Israa'iil hanjabaadii iyo weerara Iiraan ayaan weerarana iyo dagaalka waan soo celinaynaa inay aada hoos ugu dhacday oo ay u muuqato in aysan hadda diyaar u ahayn dagaal ay ku qaado Iiraan. Waayo walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Netanyahu oo sheegay in Trump uu u sharxayo Nobel Peace Prize, shahaada nabadeed. Waa sheeko yaab leh, macnaha ninka adduunka nabadda ka shaqaynayo Trump inuu u sharxaya Netanyahu. Xuutiga dalka Yemen oo iyagana markab xalay beegsaday ayaanu idiin haynaa, warbixin idinkaga diyaarinay. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa karno.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Talaada. Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in xalay ay beegsadeen markab marayay Badda Cas. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka dululmanayay calanka dalka Liberia, waxaana la sheegay inuu badeeca u waday Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa hore digniin uga bixiyey ama uga digay maraakiibta Israa'iil badeecooyinka ka keenaya ama u wado inaysan soo marin Baabu Mandab iyo guud ahaan Badda Cas, kuwaas oo ay sheegeen inay beegsan doonaan ilaa inta Israa'iil ay weerarada ka wada marinka Gaza, iyadoo sidoo kale Xuutiyiintu ay weeraro aan kala go' lahayn ku wadaan gudaha Israa'iil, iyagoo beegsanaya dekadaha iyo eeraboorka Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay shalay ku qaadeen gudaha Israa'iil ayaa la sheegay burbur weyn inay gaarsiiyeen dekado muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin Eilat iyo kuwo kale. Xuutiga dalka Yemen waxa ay sheegeen in weerarada, sida afhayeenkeeda Yaxya Sariic uu sheegay, weerarada Israa'iil keliya inaysan ahaan doonin kuwa ay gantaalle iyo drones uga beegsadaan gudaha Israa'iil, laakiin ay sheegeen inay xaqiijin doonaan in hawada iyo badda Israa'iil ay isticmaalaan intaba in Xuutigu ay ku qaadi doonaan Weeraro ayna beegsan doonaan cid walba oo Israa'iil xiriirla leh. Waxayna sheegeen haddii Israa'iil ay doonayso in Xuutiga weeraradooda iyo duqeymadooda iyo gantaaladooda ay ka nabadgasho, waa inay xaqiijisaa in reer Gaza ay ka nabadgaleen. Waxa ay sheegeen in Gaza iyo Yemen ay mid yihiin, waxayna sheegeen inta Gaza ay gubanayso in Israa'iil iyadana ay raaxaysan doonin. Waxa ay sheegeen in Israa'iil ay iyadu weerartay dad deegaan iyo dal ay leeyihiin ku sugnaa, waa sida afhayeenka Xuutiga uu leeyahay Yaxya Sariic. Waxuuna sheegay in taa jawaabteeda ay noqonayso in Xuutigu ay garab istaagaan walaalood reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, weerarada u dambeeyey Xuutiyiintu ay qaadeen ayaa la sheegay in Israa'iil saameyn xooggan ay ku yeelatay dhinac walba. Waxaa la sheegay in dhawaqa gantaalada, aan idhaahdee dhawaqa seeriga digniinta bixiyo, inuu ku qasbay boqolaal kun in ay dhulka hoostooda galaan, taas oo mar kale la leeyahay waxay wax u dhimaysaa dhaqaalaha iyo dadka isku socodkooda. Waxaa jiray isbuucii lasoo dhaafay barnaamijkan ku darnay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee ayaa waxa uu sheegay in horay ay gantaalada Iiraan dartood dhulka hoostiisa ugu jireen maalmo badan. Waxa uu leeyahay hadda tii baa nagu bilaabatay. Xuutiga duqayn iyo gantaalla ay soo garaacayaan iyo seeriga dhawaaqa bixiya ayaa dhowr jeer waxa uu nagu kalifay, buu leeyahay, inaan dhulka hoostiisa ku cararno. Waxa uu dalbaday in Maraykanka arrintan uu wax ka qabto, laakiin Donald Trump heshiisuu la galay Xuutiga si maraakiibtiisa uu uga nabadgalo. Waxa uu ballanqaaday inuu isaga nabadgelinayo, iyagana ay nabadgeliyaan. Marka heshiiskaasaa meel u yaalla. Xuutiga wuxuu leeyahay Maraykanka hadduu ka baxo, annagana waa ka baxeynaa. Waayo saaxiibada qiimiga loo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Qodobkan waa qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka aan saaka idiin hayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka, caasimadiisa Washington, ayaa xalay casho la qaatay, sida aan sheegnay qaybtii hore ee barnaamijka, madaxweynaha Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wasiirada ugu muhiimsan maamulka Trump iyo wafdigii la socday Netanyahu. Netanyahu waxaa leeyahay fariin ayuu u gudbiyey, bishaare ayuu u gudbiyey baa layidhi Netanyahu. Sidaad la socotaan, aan idhaahda Trump, Netanyahu waxaa raadinayso, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, oo hadda hawadii jid dheer ayuu maray baa layidhi. Wadamada qaar hadduu maro, sharciga maxkamadda waa inay hoggaansamaan, signatures ay ka mid yihiin. Wuxuu dul maray baa layidhi Faransiiska iyo dalal kale. Inkasta oo Faransiiska dalalkii saxiixo uu ka mid yahay in maxkamadda dembiyada dagaalka, haddana ballantii ay qaadeen ma oofinin baa layidhi, taas oo mar kale dalalkii saxiixay oo Faransiiska iyo dalal waaweyn ay ka mid yihiin aysan diyaaraddii Netanyahu qabanin, Netanyahu xirin. Waxay meesha ka saaraysaa baa laleeyahay awooddii maxkamadda, oo qiimihii maxkamadda ayaa baaba'aya. Dowladihii iyo dadkii shalay abaabulay ayaa maanta dhaqangelinteedii ka seexday ayaa la leeyahay. Marka sidee dalalka Afrika iyo Asia maxkamaddaas mar dambe loo keeni karaa? Macquul maaha. Ilan madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Albashiir waa la raadinayay, waa lala rabay. Madax badan oo adduunka ayaa qaaraa la keenay. Madaxweynihii waxaa ka mid ahaa Slobodan Milosevic ayaa ka mid ahaa. Wadamo Afrikaana madaxdoodiyaa la keenay. Marka sidee loo keenaa madax Afrikaana haddii kuwii reer Yurub saaxiibka lahaa aan la keenin? Si kastaba ha noqotee, ninkaas dembiyadaas lagu raadinaa waa Netanyahu ayaa Trump wuxuu leeyahay waxaan kuu garanay annaga dhinaceen inaad codkeenna hesho oo aan kuu sharaxnay inaad noqoto musharax dhanka Israa'iil cod ka haysto. Annagaa kuu sharaxnuu leeyahay inaad qaadato shahaadada Nobel Peace Prize ee la siiyo. Ilan dowladaha adduunka, Bakistan waxay dhahdaa Trump la siinaa. Netanyahu oo asagaba dembiye dagaal lagu haysta ayaa wuxuu leeyahay nabadoon inaad tahay annaga kuu sharaxnay. Dembiile hadduu ku dhaho ka waran adaa nabadoon? Ila ninkan waa eedeysan, nin dembiye ku eedeysan oo maxkamadda ay leedahay lasoo xiro si maxkamadda loo horkeeno. Ninkii hadda wuxuu leeyahay Trump waxaan kuu sharaxay inaad Nobel Peace Prize qaadato. Trumpna adduunka waxaa loo jecelayaa ammaan iyo in la ammaanay, in la dhaho Nobel Peace Prize kan dhan wuxuu u rabaa leeyahay. Waxaa hore u qaatay in madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Marka Barack Obama iyo raggaasuu rabaa inuu kusoo biiro. Wuxuu leeyahay aniga macnaha nabadoona ah, ha adduunka nabadaan ka shaqeeyey. Hadda wuxuu rabaa dagaalka Qazaan joojiyey, Inuu ku dhibcabadsado dagaalka Iiraan anaa joojiyey, asagaana qayb ka ah dagaalka Iiraan. Waa nin dabka shidaa, asaga la demina. Wuxuu leeyahay dabaan demiyey. Marka hore dabkii yaa shida, afka adi demisay, haddii lagugu abaalmaray ka hor holiciisa iyo gubitaankiisaa damiyey. Marka waxay ahayd sheekadu ugu yaaba dambiilo ha kuu sharxo inaad ma aragtay nin nabadeed tahay. Sheeko yaa badan. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka, walaalaha qiimiga low, intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.